Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waxa ay maqan tahay muddo sanad iyo maalmo ah, waxaana ilaa iyo hadda aan laga hayn xog rasmi ah oo ehelkeeda iyo ummadda Soomaalida ay ku qanci karaan. Haddaba walaasheed la dhalatay ayaa bixinaysa xog arrinkaas la xiriirta oo sir ah. Waxa ayna sheegaysaa meesha ay ku maqan tahay, ciddii ay ugu war dambeysay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay ku tuhmayaan.
Allaha caalimka abaa og. Allaha caalimka ana waxaan ka baryaynaa, Allaha jala jalaaluhu, Allaha wax waliba u cad yihiinoo hortiisa yaallaan, inuu qof beri ka ana kiiskan aanu dusha ka saarin, qofkii dulmiilaha ahaana Ilaahay inuu soo if saaro oo adduunka dhagar weyn, mujrim jariimo weyn, gabadha dhimashadeedii wax ka daran dalkaa lagu gilgilay oo in lagu afgembiyo loogu talagalay.
Maamadii xataa markii ay xoogaa joogtaba lasoo istaari jiray, xataa way aamusta, soo ma arkaysa?
Maamadu hooyo markii horeba, hooyo may maqlay, hooyo maamadu markii horeba gabadheeda iyadaa awday, xaquuqda gabadheeda iyadaa awday. Sababtu tahay anigu hadday gabadhaydu maqan tahay, maxaa siyaasadiga qusaya?
Arrintan nimankan yaa ku olo oleeyey kama duwanayn kiisas kale oo ka dhacay dalka gudihiisa, wax fara badan oogama duwanayn, laakiin rag baa kursiga jaraanjaradii ay kusoo fuuli lahaayeen ka dhigtay. Markay ka dhigteen kursiga ku fuuleenna, meeshii bay ku baaba'da. Carar warkaasaaya, bal arka, wax dambe oo soo hadal qaada maba jiri doonaanba. Waayo ninka meesha hadda ku fadhiyo, NISA u fadhiyo, waa ninka la leeyahay falkiibuu lambar one ka ahaa. Madaxweynuhu asagu dantiisaba waxay ahayd inuu kursiga fuulo, qaylada iyo buuqa iyo madaxa marada guduudan lagu xiranayo iyo waxa dhan wuxuu u samaynaya waxay ahayd inuu kursiga fuulo. Kursigiisi uu ku fadhiyaa, cid walbaba yeelkadeed buu marka asagu iyo ka joogtaa. Cadaalad ka sugi mayna marka in
Kolley dumaro fara badan oo caana oo dalkana waxqabad badan ka sameeyey oo iyagana farta ku gudnayd baa jiray, oo ay ka mid ahayd Saado Cali, ay ka mid ahayd muxuu ahaa Hodan Nalayeh ka mid ahayd. Gabdho fara badan baa wadankan dhibaato kasoo gaadhay. Marka dee kolley riisanadii ay usoo gaadheen annagu intaasoo sano way naga qarsoonaayeen. Waxaa loo baahan yahay markaa si loo helo law and orderkii dalku inuu soo noqdo, qof walba waa inaad beri ka noqotaa wax qabyaalad ku saabsan.
Almis gabadh la yiraahda iyana ka mid ahayd oo lagu lahaa meesha uguba seefsan oo beesha lixaad deganta, xalana lagu dilay iyadana oo aan cid alla cid loo soo qabtay jirin.
Laakiinse madaxweynaha maanta dhanka kale haddii laga fiiriyo, xujaa hortaal. Ninka nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibay ashtaka ayaa laga muujinayaa, ra-iisul wasaaraha ashtaka ayaa laga muujinaya. Madaxweynuhu waxaa taala ma ka odayay doonaa taas, mana guda karaa xilkiisa si Soomaali laysugu wado, dadkuna ay u helaan kalsooni muwaadinnimo?
Waxa weeye qabiilkiisaan ku badnayn dhulka weeye. Waa sababta inaynu xaqiiqda wajahno oo xaqiiqda aynu ka hadalno ayaa ah. Yaasiin Faray carwa kaase juuqa loo yidhaahdo carar. So ninkii lalahaa weliba uu Mahad Salaad markuu qorayay wuxuu yidhi, wuxuu u adeegsaday Yaasiin Faray baa dilay buu yidhi. Afkiisa saasuu ku soo qoray baalkiisa, kama been kama sheegaynin. Weerarayay ee ilaa dal shisheeye loogu weerarayey, ee ilaa maxay ahayd dalka gudihiisa loogu weeraray, ee maxay ahayd intaa loo haystay, waxa weeye waxaa lagala dagaalamay. Intaasoo halis baan ka badbaaday buu yidhi. Maydan dhegeysan? Intaasoo halis baan ka badbaaday. Waxa weeye qabiilkiisaan ku badnayn dhulka weeye. Waa sababta inaynu xaqiiqda wajahno oo xaqiiqda aynu ka hadalno ayaa ah. Yaasiin Faray carwa kaase juuqa loo yidhaahdo carar. So ninkii lalahaa weliba uu Mahad Salaad markuu qorayay wuxuu yidhi, wuxuu u adeegsaday Yaasiin Faray baa dilay buu yidhi. Afkiisa saasuu ku soo qoray baalkiisa, kama been kama sheegaynin sida uu sheegayey. Marka carwa kaasi hala raadsado. Marka xaqiiqda Soomaali runta isuma sheego. Wuxuu waa qabiil, awood baana qabiiladaasaa lagu kala leeyahay. Qabiilkii awood lana ninkayga waxba lagama sheegi karo, maxkamad lama geyn karo, wuxuu sameeyey lama geyn karo. In 30 sannadood iskumaynan sidaa iskumaynan horiyo daba wareegnin. Haddii aynu cadaalad ku dhaqmayno, haddii waddankeennu cadaalad ka jirto, haddii waddankeennu dowladnimo xoog leh ay ka jirto, waxaasoo dhan ma dhaceen. Marka maxkamad lagu qaado intuu Fahad dhex horgeeyo kiiska, maba ammaan helaya. Yaa damaanad qaadaya? Dowladda damaanad qaadaysa xaggay joogtaa? Dowladda Xasan Sheikh baan damaanad qaadi karin. Hay-adaha buuliyas ama hay-adaha waddanka ka jira ee Nabadgelyadaan damaanad qaadi karin, maxkamad cadaalad samayn karta oo waddankeenna cadaalad ka samayn karta baan iman karin. Kiiskii guddida dhan loo saaray xeeraaliyaha qaranku ku jiray halkii baa lagu damiyey, juuq iyo jaaq dambe male, halkaa ku joojiyaa la yidhi. Awal sida loo dirayna waa iyagu weliba intay sheegeen bay yidhahdeen kiiska hay-addu nabad kuma shaqo kale, intaa quray ka sheegeen. Yaa shaqo kule, sidee loo dilay, wax caddayna may gudbin. Marka maxkamad caalamiga inay reerkaas furtaan oo Soomaaliduna ku taageerto unbaa waajiba, laakiin ha ku wareerina waddankeenna in ay ka dhacdo maxkamad cadaalada oo cadaalad qof xaqiisa uu ku helo. Kama ilaahay ha keeno, laakiin u malayn maayo hadda.
Waraysigii maanta wuxuu leeyahay walaac badan iyo saameyn badan, bulshaduna waa ku kala qaybsamaysaa, ama qabiil dad ha ku difaacaan ama aragti ahaan ha ku difaacaan oo meesha xisbigaasi ay la shaqaysanayaan iyo xisbigii taga iyo kan jooga. Laakiinse madaxweynaha maanta dhanka kale haddii laga fiiriyo, xujaa hortaal. Ninka nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibay ashtaka ayaa laga muujinayaa, ra'iisul wasaaraha ashtaka ayaa laga muujinaya. Madaxweynuhu waxaa taala ma ka odayay doonaa taas, mana guda karaa xilkiisa si Soomaali laysugu wado, dadkuna ay u helaan kalsooni muwaadinnimo? Taasaa laga dooda. Kayskan kale wuxuu u baahan yahay dheelitir badan oo u baahan yahay madax. Taasaa xujada ugu weyn ah. Yaa aamini kara maanta hay'adda NISA maadaama intaas lagu eedeeyey? Taasaa ka muhiimsan waxa dhan. Xagalkaasa laga fiiray. Tan kale, go'aan iyo maxkamad iyo gale, madaxweynuhu Mahad Salaad ma sii haysan karaa mase?
Madaxweynahana go'aamada qarqaraaraya dee xisbigiisa ka dhanka ah ma garan doono sida uu qaadi doono iyo waxa uga qorshaysan. Laakiinse midda aan dafiraadda lahayn waxay tahay kiisas badan baa laga galay gabdhaha Soomaaliyeed. Kiisaskaas sababta loo galay iyo cidda mas'uuliyadda ka ah marna maxkamad lama soo taagin. Gabadhan kiiskeeda ama cambaign ha lagu galo ama qaabkii la rabo ha loo soo bandhigo, ciddii markii hore riixaysa ee weerarka cascas xidhnayd haddana waxaa la rabaa inay jidbixiyaal u noqdaan kiisaskan dhacaya. Marka anigu kolley saasaan qabaa. Eeduna maanta waa labada dhinac. Marka waxaa loo baahan yahay eedda inay dhammaystirnaato, dowladdu wax ka qabad samayso, waxa sharci yimaadaan, howlo fara badan la qabto oo ammaanka hawshan si sharciyana looga wada shaqeeyo si loo helo nidaam iyo kala dambeyn, maadaama dee dhiig Soomaaliyeed arrintu ay sal ku hayso. Haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa in dowladnimadu ay noqoto hadba ninkii markaa ku fadhiya awood ha sheegto. Marka sharcigii iyo sharci darradii baa isku yaacaysa. Kolley dumaro fara badan oo caana oo dalkana waxqabad badan ka sameeyey oo iyagana farta ku gudnayd baa jiray, oo ay ka mid ahayd Saado Cali, ay ka mid ahayd muxuu ahaa Hodan Naaleeye ka mid ahayd. Gabdho fara badan baa wadankan dhibaato kasoo gaadhay. Marka dee kolley riisanadii ay usoo gaadheen annagu intaasoo sano way naga qarsoonaayeen. Waxaa loo baahan yahay markaas si loo helo law and orderkii dalku inuu soo noqdo, qof walba waa inaad beri ka noqotaa wax qabyaalad ku saabsan.
Almis gabadh la yiraahda iyana ka mid ahayd oo lagu lahaa meesha uguba seefsan oo beesha lixaad deganta, xalana lagu dilay iyadana oo aan cid alla cid loo soo qabtay jirin.
Haa, waa la badan yahay. Waa xisaabta haddii loo dhaqaaqo gabdhama harin, sirya saaqba waa loo dilay. Marka dumarkuna waa dadka ugu badan ee xogaha ogaada, waa dadka ugu sensitivesan marka bulshada la yidhaahdo, oo xataa duruucdooda dumarku kama xishoodaane. Gabadha dhaafta diraceeda waa lasii socotaa, iskabadaaba wax kaloo la qariye. Marka hadday xog noqotona qofkii ogaadaa waa dhimanaya. Marka gabdhahan cidda dishay shaydaan ha noqdaan, ilaahumuu Fahad Yaasiin ku caddaato. Waa in maxkamad horta la helaa. Maxkamadda waxaa ka horeysa madaxweynuhu dadka eedda loo soo jeediyey kiiska ninkan intan maadaama uu aamusnaa uu hadlay, horta waa inuu suspending ka dhigaa cid kasta oo kiiskan xataa markhaati geli karta. Maxkamad furan shacabna waa in la sameeyaa. Maxkamad furan shacab waxaa la dhahaa kursigii Fahad Yaasiin maxkamad life ay ahayd ay ka hadlayeen. Taas mid ka sii weyn baa loo baahan yahay oo kiiskaas ninkii sheegaa ma dhaafto. Hadday taas dhici weydo, shacabka Soomaaliyeed waa inay mid ogaadaan.
Dadkii Soomaaliya ku dhintay kumanaanka kun ahaa, siyaasiyiinteedu waxbay ka ogyihiin. Taas haddii ay ka lexleexdaan waxa annaga oo
Taasina waxay ahayd gabar la dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi inoo warantay.